Warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhowaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweynna warkana waxaa ka mid ah:
Isbitaalka Hiiraan ee magaalada Beledweyne oo fuliyey qalliin indhafiiqis oo lacag la'aan ah.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigga ciidamada oo ku sugnaayeen Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga oo beenisay warar sheegaya in dagaal uu dhex maray ciidamo ka kala tirsan Soomaaliya iyo Liibiya.
Ciidamada booliska maamulka Somaliland oo gacanta ku dhigay rag magaalada Hargeysa ku faafinayay diinta Kirishtanka.
Roobab khasaare geystay oo ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Sool ee maamulka Somaliland.
Akhbaraadka dibadda qodobada aad ku dhegaysan doontaana duhurnimadan waxaa ugu waaweyn:
Dalka Faransiiska oo laga cabsi qabo in uu mar kale uu wajaho xayiraado la xiriira caabuqa coronavirus.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaa maqasheen waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay isbitaalka Hiiraan ee magaalada Beledweyne ayaa bulshada magaalada waxa uu u fuliyey qaliin indhafiiqis oo bilaash ah. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Qalliin indhafiiqis lacag la'aan ah oo ay iska kaashanayeen hay-adda Home Vision iyo isbitaalka Hiiraan Specialist Hospital ayaa waxaa loo sameeyey ku dhowaad 80 bukaan, kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar. Bukaanadan ka faa'iidaystay adeega indhafiiqista lacag la'aanta ayaana u badnaa dadda ah iyo sidoo kale dhalinyaro. Dadka loo sameeyey adeega indhafiiqista lacag la'aanta waxa ay ka kala yimaadeen afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka hoos yimaado magaalada. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay qalliinka lacag la'aanta, iyagoona u mahad celiyey maamulka isbitaalka Hiiraan Specialist Hospital iyo hay-adda Home Vision.
Mahado Ilaahay u sugnaatay, Rabbiga subxaana watacaala hortabana kulmiyaa mahado u sugnaatay. Intii ka sokayda, intii nagu dadaashay oo na sacnayday oo wax noo qabatay aa mahaddaas iska leh. Kor Allah idinka dhiga, gacantiinana liilaaf Allaha saaro. Intaad sacnaydeen iyo intaad wax u qabateenna kuwii idu mahadyaada, aduguna kuwii jiroo jooga Allah idinka dhigo.
Sida Ilaahay looga baryay maanta uu ila roon yahay, caafimaadkiis maanta uu ila roon yahay. Ilaa caafimaadkeena kale wixii dadaala maaragtay waa lala maray, dadaalka bani aadamka waa lala maray. Midii hadda kalena Ilaahay laga sugayaa. Waa meelo badan oo marka xanuun badan oo soo maray. Marka haddana xanuunkaas bil ka hor ku dhacay, meel dheeroo baadi fog kula dhacay, dhakhaatiir lagama helay, magaaladan ula soo cararay. Marka Ilaahay intaasoo ila kulmiyey. Marka in Ilaahay ku guuleysan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay insha Allah waxaan celinaynaa Ilaahay inuu dadaalkooda la garab galo oo Ilaahay caafimaad martay anagana naga siiyo, ayagana ajir iyo wax badan Ilaahay ka siiyo. Marka saasaan ugu mahad celinaynaa insha Allah.
Doctor Axmed Maxamed Cali oo ku magac dheer Doctor Xalaal, oo ah doctor ka sameeyey qalliinkan, ayaa sharaxaad ka bixiyey tirada ay u sameeyeen iyo sida ay tahay xaaladooda caafimaad dadkii loo sameeyey qalliinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada Beledweyne howle indhafiiqis iyo indhabaaris aan ka wadnay, Ilaahay mahadii, qaybihii hore ayaa shalay noo soo dhammaaday. Dad 47 qofood gaaraya ayaa qalliin loo sameeyey. Labada maalmood, saddexda maalmood oo soo xigtana insha Allahu tacaala tiro kale ku jirta liiska rajeyna insha Allahu tacaala inay raaci doonaan. Dadkaas qalliinada loo sameeyey waxay iskugu jireen caruur yaryar oo indhaha qaarkood caad ayagoo ka saaran yahay ku dhashay ama ayagoo bilow sanadii ugu horreeyey noloshooda soo fuulay, qaar jugay ku dhacday oo indhaha xanuun iyo caad iskugu darsoonaa, dad waayeella oo qaarkood 15 sano indha la'aa. Intuba waxaad moodaa badankood inay sugayeen fursad khayri ah oo tabartooda ay u saamixi weysay inay qalliinka caadiga ah lacagta la baxa ay samaystaan. Ilaahana waafajiye maanta, waa fadli Ilaahay in dadkaas tiradaas in la egiyo in ka badan oo rajeynayna inay soo raaci doonaan, in Ilaahay sabab uu nooga dhigay aragoodii maanta inay dib u hanteen ayagoo faraxsan oo ducaynayeen iyo guryahooda ku laabteen.
Beledweyne hadduu ila yidhahdo, insha Allahu tacaala, mashaariic xigto iyo wejiyo kaloo kuwan kasii ballaaranne waan rajeynaya insha Allahu tacala inaan ka qaban.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadam oo faahfaahinta warkaa nala socodsiinayay. Dabley ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen ciidamo ku sugnaa qeybo ka mid a degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxay noo haysa wariyahayaga Qadre Xaaji Cabdulaahi.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya koox hubaysan oo weerar ku qaaday askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya xilli ay ku sugnaayeen qayb ka mid ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Weerarka oo saacadihii lasoo dhaafay dhacay ayaa waxaa lagu dilay laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, halka mid kalena lagu dhaawacay, kadib markii la sheegay in isrisaaseyn dhex martay ciidanka dowladda iyo raggii hubeysnaa. Al-Shabaab warar ay ku qoreen bartooda internetka ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerarka oo si gaara uga dhacay meel u dhow xarunta madaxtooyada, ayna la beegsadeen saddex askari. Sidoo kale ururka Al-Shabaab ayaa tilmaamay in weerar kadib ay horey u qaateen qore AK-47 ah oo mid ka mid a uu watay askartii halkaasi lagu dilay, islamarkaana raggii hubeysnaa ay goobta ka baxsadeen. Weli ma jiro wax war ah oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo ay uga hadlayaan weerarkaas khasaaraha geystay ee ka dhacay qayb ka mid ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Booliiska maamulka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay rag magaalada Hargeysa ku dhex faafinayay diinta Kiristanka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidan ka tirsan kuwa booliska maamulka Somaliland ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ku qabtay laba ruux oo la sheegay in halkaasi ay ka wadeen faafinta diinta Kirishtanka. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanle Sare Faysal Xiis, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka ay gacanta kusoo dhigeen laba ruux oo rag ah, kuwaasi oo caasimada Somaliland ka waday faafinta diinta Kirishtanka, kadib markii xog laga helay raggaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay afhayeenka in ragga lasoo qabtay mid ka mid ah uu yaqaano Qur-aanka Kariimka, isagoona ku tilmaamay inay yihiin murtadiin doonaya inay dadka fasahaadiyaan.
Weygii hore ama weygii lasoo dhaafay, ciidanka booliisku waxay soo qabteen laba qofood oo ah murtadiin diinta Islaamka ka baxay oo haddana ah daaciyiin diinta Kiristaanka fidinayay, taasoo ninku uu yahay nin kor ka haya Qur-aanka iyo fiqigaba. Labada qofood waxaan ku dacweynay murtadiin iyo daacidiin inay yihiin. Ninku wuxuu kor ka hayaa Qur-aanka Kariimka ah iyo fiqigaba. Cid kastoo istiraahda diinta Kiristaanka xalkan ku fiday, ha ogsoonaato in ciidanka booliiska cid ka baxsanaysaa aanay jirinin oo aan lagu faafin karin. Labada qofood waxaanu ku dacweynay murtidiin iyo inay daaciye yihiin. Waxaanu kiiskooda u gudbinay maxkamadda iyo xeelaanta awoodda u leh. Dadweynaha Somaliland waxaanu si mugla uga digaynaa kuna boorinaynaa inay ka feejignaadaan falalka noocaas oo kale ah.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaana la socodsiinayay. Roobab khasaare geystay ayaa waxa ay ka da'een deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ay ku munasan yihiin maamulada Puntland iyo Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale inoo haysa waryahayaga Qadre Xaaji Cabdulaahi.
Saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa ka da'ay roobab mahiigaan ah oo ay ku diirsadeen dadka iyo dunyaduba, sida ay sheegayaan wararka aan halkaasi ka helayno. Roobka ayaa si weyn uga da'ay deegaanka lagu magacaabo Dalyare oo xiga bariga Somaliland, waxaana roobka uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo mid hantiyadeed, iyadoo deegaankaas uu yahay mid dhulbeereed ah. Ugu yaraan laba ruux oo ka mid ahaa dadka deegaanka ayaa ku geeriyooday roobkii ka da'ay Dalyare, isla markaana waxaa ku dumay ceel biyoodyo. Sidoo kale waxaa ku baaba'ay beero ku yaala deegaanka kadib markii ay soo rogmadeen biyo fara badan. Beeraleyda iyo dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa ku baaqay in gurmad degdeg ah lasoo gaarsiiyo si looga caawiyo beeraha iyo ceelasha uga burburay roobkii halkaasi ka da'ay. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya ayaa ku curtay roobka deyrta ah, isla markaana waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay roob mahiigaan ah oo ay ku diirsadeen dadka iyo dunyaduba.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa beenisay warar sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamo ka kala tirsan Soomaaliya iyo dalka Liibiya ay ku dhinteen 25 ruux. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya isku dhac dhex maray ciidamada dowladda Turkiga Ay u tababarayso wadamada Soomaaliya iyo Liibiya. Sida wararku ay sheegayeen, askartan oo hal xeer lagu tababarayay ayaa gacan ka hadal uu dhex maray kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda Liibiya uu midkood toorey ku dhaawacay askari Soomaalida oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaana ay ka dhiidhiyeen ciidankii kale ee halkaasi ku tababaranayay islamarkaana Soomaalida ahaa. Safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ayaa beenisay warar lagu baahiyay baraha bulshada oo sheegaya in gacan qaadka halkaasi ka dhacay ay ku dhinteen 25 ruux oo isugu jira Soomaali iyo Liibiyaan. Turkiga ayaa tababara ciidamada dalalka Soomaaliya, Liibiya iyo Suuriya oo lagu eedeeyay inuu u adeegsanayo fulinta danihiisa gaarka ee siyaasadda wadamada colaadda iyo dagaalada sokeeye galay ee ay joogaan howlwadeenno ka socda.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraaweyn FM 90-ka megahertz, xarunta guud ee magaalada Beledweyne. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha ee warka.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubin sportska ee warka duhur. Kooxda kubadda cagta Leicester City West Ham ayaa shalay isku baxay, waxayna ku dhamaatay 3-0 ay ku adkaatay kooxda.
Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi.
Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenhamna waxay ku kala baxeen 6 gool iyo gool ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Aston Villa iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna 7 gool iyo 2 waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Serie La Liga dalka Spain kulamo ayaa ka jiray. Barca 1-1 ayay gashay, halka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku adkaatay 2 gool iyo 0 ay kaga adkaatay dhigeeda Levante. Serie A dalka Talyaaniga kulamo ayaa ka jira. Atalanta 5-2 ayay ku adkaatay Cagliari ayay ka badisay. Lazio gool iyo gool, Inter iyo Lazio gool iyo gool ayay ku dhamaatay, halka kooxda kubadda cagta AC Milan ay ku adkaatay 3 gool iyo 0. Dalka Jarmalkana kulamo xiisa badan ayaa laga ciyaaray. Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta Hertha BSC ayaa ciyaaray, waxayna ku dhamaatay ciyaartooda 4-3, kooxda kubadda cagta ee Bayern ayaa ku adkaatay. Dhegeystayaal, waageynta Xos Sportska ee warka duhur aan dib idinkugu celiyo warka iyo qeybaha ka harsan.
Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi.
Waa tahay dhegeystayaal, intaas aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo, bal markana akhbaaraadka dibadda.
Maqaayadaha iyo baararka ku yaala waddanka Faransiiska ayaa loo xirayaa cabsi laga qabo mawjad labaad ee xanuunka COVID-19 oo kusoo laba kaclayo gudaha waddankaasi. Maqaayadaha iyo baararka ku yaala magaalada Baris ee caasimadda waddanka Faransiiska ayaa la amray in dhammaan la xiro wixii ka dambeeya maalinta Talaadada soo socoto. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay kordheen kiisaska COVID-19 ee laga diiwaangeliyey waddankaasi. Xayiraadda cusub ayaa waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqi doono maalinta ama maanta oo Isniin ah. Axaddii oo qura Faransiiska waxaa laga diiwaangeliyey in ka badan 12,000 oo marxalad cusub oo xanuunka ah, halka magaalooyinka qaarna ee xayiraad cusub ay ka dhaqangaleen oo lagu soo rogay.
Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa markii uu kasoo ambabaxay dalka Faransiiska waxa uu booqasho kusoo maray dalka Masar, halkaasi oo wadahadallo kula yeeshay dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxay uga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin nabadda iyo amniga gobolka, ganacsiga iyo sidoo kale jawaabta Afrika ee cudurka COVID-19. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa uga mahad celiyey dhigiisa Masar soo dhoweynta uu u sameeyey, isaga oo sheegay in la kordhin doono xiriirka wadashaqeyn ee ka dhexeeya labada dowladooda. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa dalka Faransiiska, waxaana uu heshiis iskaashi markaasi la saxiixday madaxweynaha dalkaasi Faransiiska.
War wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray, dhegaystayaal, maanta oo ah maalin Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha ee 10aad sanada 2020-ka, waxaa sida wadajira warka idinkugu akhrinayay Cabdi Axmed Xuseen iyo Shukri Baryaare Maxamuud Mahadjeelaan ayaa farsameynayay. Intaa ayuu nooga dhan yahay. Cid alaali ciddii uu seegana waxay mar kale dibgood daalacan karaan page-kan internet ku lehnahay oo ah hiiraaweyn.com ama hiiraaweyn.net. Waadna ku mahadsantihiin.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.